Inay si nabadgelyo ah noogu dhammaato barnaamijkii diiwaangelinta ururada ee laga doonayey tirada dadka ah ee loo cayimay. Waxaanan aada ugu faraxsannahay sida ay ku dhammaatay, sida ay ku bilaabantay iyo sida loogu sii diyaar garoobeyba, iyadoo aanu dadkana wargelinay inay amniga ka shaqeeyaan. Marka ugu horeysa, dadweynihii ka soo qayb galay ee reer Boorama ee u kala ololeynayay ururada kala gedisan waanu mahad celinayna. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee amnigana u ilaaliyeen, nidaamkana u ilaaliyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga qaabilsan hawshan iyada ah oo iyaguna dadaal badan iyo ka sameeyeyna waanu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada oo booliska ugu horeeyo, kuwaan iyagana waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baa markaa mahad leh noogu dhameeyey inay si guul iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo sharaf, iyadoo ay tahay weliba meeshii lasoo wada eegayey maxay ku dambayn doontaa, maxay ku bilaabmi doontaa, siday noqon doontaa lalahaana. Waxaan aaminsanahay inay maanta Boorama oo ay dadku isdul fadhfadhiyaan inay maanta ay arkeen yacni sida maxay ahayd aanay in lanala arko, inay arkaan Boorama dadka ku nool de intay leegyihiin, inaanay yacna inaanay macno badan samaynayn 1000 iyo 2000 iyo meelo yar laga soo ururiyaa inaanay halka waxba ka samaynayn. Magaaladoo lagu qiyaasay inay dad 200,000 in ka badani ku nool yihiin gudaheeda. Taana waanu ku faraxsannahay oo markaan magaalooyinka qaar yar tartamayna waxaan idhahnaa, war dee meesha waa dal iyo dade, halkan dad baa ku nool oo saaxiibaday baan la yar kaftamaa. Marka waxaan leeyahay dadkiina waa lanala arkay sidaan maxay ahayd aanay la noogu horreysiiyey ee hawshii ay noogu qabsoontayna. Waxaan leeyahay waa mid aan fariin u gudbinayo gobollada kale ee dalka inay amnigana saa u ilaaliyaan, nidaamka saa u ilaaliyaan, ixtiraamka saa u ilaaliyaan oo ay kaga daydaan siday halka wax uga qabsoomeen. Ilaahay baa mahad lagu soo gabagabaynayaa. Idinka hawshan sidaad idinkuna uga qayb qaadateen na waxaan leeyahay inaad dadka u turjuntiin oo tidhaahdiin view-ga aad ka tustiin aad ku aragteen ee quruxda badan deh ee aan dhinac dhinaca lahayn dee inaad sidiisii u gudbisiinna. Waxaan leeyahay waa mid idinkana mas-uuliyadda cid walba ay qaatay nigana tiina nisaaraya. Annagu dadaal badan baan ka samaynay, annaga iyo golaha degaanka iyo maamulka degmo iyo heer gobol. Ilaahayna wuu nagu asturay. Kuwa kale ay kusii socotana waxaan leenahay Ilaahay nagu asturo dhammaanteenba. Kolley baa intaasumaan kolley ku odhan lahaa. Guud ahaana inaan dadka ugu hambalyeeyo oo aan u sheego sida wanaagsan ay kugu dhaceen noogu dhaceen.
Bacda waad salaamantihiin qoladiina miidyaha. Bacda salaam, sida uu guddoomiyaha golaha deegaankuba uu sheegay, horta waxa weeye waxay ahayd maanta maalintii commissionku u cayimay inay ururadu 15kii urur ee ayna ku jirin saddexdii urura hore ay muxuu ahaayey halkani Boorama ay ka bilaabayeen in qolo walba kunkii loogu talagalay ay ku diyaariyaan xafiisyadooda meel muxuu ahaa meelaha ay xafiisyada ka dhigteen. Saaka waxaa diyaar ku noqday oo ilaa xalayba shaqaynayay qolo waliba, urur waliba inuu xafiiskiis ku shaqaynayo. Waad ogtihiin, idinka laydinkama war badna sida bulshadu soo baxday, waad ogtihiin sida loo camiray ururada dhammaantoodna, waad ogtihiin. Si nabadgelyo ana insha Allahu way u dhammaatay. Natiijada waxa iskale cidda u xil saaran oo soo saari doonta, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan indhahayaga iyo aragtidayada aad iyo aad ugu soo aragnay oo aan ku rajo weynahay inay wax yar mooyaane dhammaan inay intii laga rabay halkan ay ku wada guulaysteen. Ee gobolkana run ahaantii guul bay u tahay, iyagana ururadana guul bay u tahay, sababtoo ah Halkani waa halkii ugu horreysay laga bilaabay. Qolooyinka kale ee naga dambeeya iyagana muxuu ahaa la mari doonana. Dee berigii hore waxaanu odhan jiray ina Rayaali iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo horraysiin jiray gobolladooda markay xilka hayeenumaan moodaynay, laakiin haddii haddana maanta lanagu soo horraysiiyeyna waa alxamdulilah, waxba ma lihin. Insha Allahu guul bay arrintahayna ku dhammaatay, natiijaduna way noo dambaysaa, laakiin annagu waxaan ognahay inay 100% soo bixi doonaan dhammaantood oo intii loogu talagalay ay heli doonaan, iyadoo weliba wakti xun lagu jiro, wakti abaara lagu jiro, wakti xasaasiyahoo bishii ugu dambaysay jilaalka lagu jiro, dhulka abaar iyo baahi ay ka jiraan. Haddana run ahaantii iyadoo dadku u jajaban yahay dimuqraadiyadda, waan rajaynaynaa in ururada ay u wada buuxsamaan, ay muxuu ahaayey arrintaana ku wada guulaystaan, gobolkana guul bay u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii komishanka qaranku u cayimay kala saarista ururada siyaasadeed ee dalka. Waa maalintii ugu horreysay, waxaana loogu horreysiiyey gobolka Awdal. Waxaan filayaa haddii loogu horreysiiyeyna in lagala kulmay guul. Aan filayo weliba inay gobollada kale dalkuna ku dayan doonaan. Xaaladda saakaanu aragnay waxay ahayd xaalad aad u cajiiba, aad u degan, dadku aad buu u deganaa, hay'adaha nabadgelyada iyo maamulku si fiican bay u shaqaynayeen, dad isku xidhan oo nidaam dowladeed iyo sidii shuruucda komishanku ugu talagalay u dhaqmaya ayanu saaka aragnay. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Boorama oo run ahaantii xasilooni badan muujiyey iyo deganaansho badan muujiyey, oo meel keliya oo ay wax ka dhaceen aanay jirin, wax problem ahoo dhacay aanay jirin, iyadoo had iyo jeer mushkilada ka dhacaan meelaha la isugu yimaado. Waxaan kaloon rajaynayaa gobollada kale reer Somaliland inay ku daydaan sidaa maanta Boorama looga soo baxay,